Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Intii badnayd qarnigii 20aad waxaa jiray dal lagu magacaabi jiray Yugoslaafiya, kuna yaalay Koonfur bari ee qaaradda Yurub. Maantase dalkaas waa mid u kala qaybsamay lix dowladood oo si buuxda loo aqoonsan yahay iyo dowlad iskeed isu magacowday. Barnaamijkeena diblomaasina waxaynu diiradda ku saaraynaa sababta dalkaas u burburay, inagoo ka horraysiinaynaa qaabkii loo asaasay dalka. Ugu horreynba, dalka la ohan jiray Yugoslaafiya waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1918-kii, xilligaas oo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunku. Waxaana asaasay labadii boqortooye la kala ohan jiray boqortooyadii Serbiya iyo boqortooyadii kale ee Montenegro. Ugu horreynba dalka waxaa loo bixiyey boqortooyada Serbiya, Montenegro iyo Slovenia. Dhulkaasu waxa uu ka koobnaa labada boqortooye dhulkooda iyo dhul ay ka goosteen Austria Hungaridii ku jabtay dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Wax yar dabadeedse waxay ka bedeleen magacii dalka, waxayna u bixiyeen boqortooyada Yugoslaafiya. Waxayna boqortooyadaasu qaabka ku shaqaynaysay intii laga gaarayay dagaalweynihii labaad ee adduunka. 1941-kii dalka waxaa weeraray Adolf Hitlerkii Jarmalka. Gebi ahaana waxa uu gacanta ku dhigay boqortooyada Yugoslaafiya, waxaana uu meesha ka saaray boqortooyadii oo dhan, isagoo u magacaabay maamul isaga u shaqeeya ugana fuliya danihiisa halkaa. Maamulka badankiis waxaa madax ka ahaa dadka Kurwaadka la yidhaahdo, kuwaasoo xilligaas si xun la sheegay inay ula dhaqmi jireen qowmiyadaha kale halkaa ku nool, Yuhuuddana ka dhoofin jiray dalkooda, halka iyaguna cadaawadooda gaarka ah ay kaga aarsan jireen qowmiyadaha kale, kuwaasoo ay ugu horreyso qowmiyadda Serbiyaanka ahi. Dalalkii isbahaysiga ahaa markii ay ku guulaysteen dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxaa dib loo asaasay dalka Yugoslaafiya, markanse aan ahayn boqortooyo, kana kooban lix dowladood. Waxaana uu noqday dalku mid soshaalista ah, waxaana gacanta ku dhigay lixda dalba xisbiga shuuciga ah, garab weynna ka helaya Joseph Stalinkii ka talinayay Midowda Sufiyeti. Lixdan dal ayaa kala ahaa Slovenia, Serbiya, Croatia, Macedonia, Bosniya iyo Montenegro. Xilligaa ma aanay taagnayn arrinta Kosofo, waxaana loo yaqaanay inay tahay maamul hoosaad ka tirsan Serbiya. Waxaa madaxweyne dalka ka noqday, muddo dheerna ka ahaa, Joseph Broz Tito, oo ahaa hogaamiye aada u adag, iskuna hayay dadka qowmiyadaha kala duwan iyo diimaha kala duwan haysta. Waxa uu dalkiisa ka dhigay midaan cidnaba raacsanayn oo dhexdhexaad ah, waxaana uu ahaa raggii asaasay dalalka 70-ka ka badan haatan ee la yidhaahdo dowladaha dhexdhexaadka ah. Waxa uu xilka dalka hayay tan iyo intii uu dhimanayay 1980-kii, isagoo dadka ku abuuri jiray inay si walaalnimo ah u noolaadaan beddelka inay qowmiyad ahaan isu urursadaan. Mararka qaarkoodna si uu arrintaa u fuliyo walaalnimada ah, waxa uu adeegsan jiray ciidamo iyo awood. Dhibaatada Yugoslaafiya burburkeeduna waxa uu bilowday sanadkii 1980-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu dhintay Joseph Broz Tito. Durbadiiba Yugoslaafiya waxaa ka bilowday dhaqaale burbur baahsan, iyadoo qoomiyadnimadii ay noqotay mid weynaata. Waxay bilaabeen qowmiyaduhu inay iskala gurguraan, qolo walibana qolada kale cadaawad u qaado, iyada oo dhibaatooyinka dilalka ay noqdeen kuwo si joogta ah u dhaca. Dhibicdii ugu dambeyd oo burburka ahaana dalka waxay timid 1987-kii, xilligaasoo Slobodan Milosevic loo doortay inuu hogaamiye ka noqdo jamhuuriyaddii Serbiya ee ka tirsanayd Yugoslaafka. Durbadiiba waxa uu bilaabay siyaasado adag oo uu kula dhaqmayo dadka kale. Serbiyaanku waxay ahaayeen dadka ugu badan Yugoslaafiya, fikraddii hore loogu sameeyeyna lahaa. Waxa uu gebi ahaanba ciidamadii Serbiya amray inay xukuumada ka tuuraan madaxda ka taliya Kosofo iyo Montenegro, halkaasuu u magacaabay kuwo isaga taabacsan. Durbadiina tallaabada waxaa diiday dowladdii Slovenia markay aragtay Serbiya inay isku fidinayso ka talinta Yugoslaafiya. Shirkii ugu dambeeyey ay isugu yimaadaan madaxdii shuuciga ahayd ee Yugoslaafiya waxaa aada ugu xifaaltamay dalalka Slovenia iyo Serbiya, waxaana taas ugu dambeyn sababtay inay Slovenia shirkaasba iskaga baxdo. Wax yar dabadeedna waxaa raacay Macedonia iyo Croatia. 25-kii bishii lixaad 1991-kii, Slovenia iyo Croatia waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen Yugoslaafiya, haatan wixii ka dambeeyeyna ay yihiin dalal madax bannaan.
Kurwaatiya waxaa u badan dadka Kurwaadka ah, balse waxaa ku nool dad aada u fara badan oo Serbiyiin ah. Isla durbadiiba waxay bilaabeen dadkii Serbiyiinta ah ee Kurwaatiya ku noolaa inay ka hor yimaadaan go-aanka. Magaalada ugu weyn ay deganaan jireen oo la yidhaahdo Kninna waxay dowladda Kurwaatiya u dirtay qayb ka mid ah ciidamadeeda. Durbadiina waxaa ciidamada soo weeraray ciidamadii Yugoslaafiya oo Serbiya ka amar qaadanayay, waxayna ku qasbeen inay magaalada dib isaga baxaan. Wax yar dabadeed ciidamadii Yugoslaafiya weli ka amar qaadanaya waxay weerareen Slovenia, dagaalkaasoo la oran jiray dagaalkii 10-ka maalmood. Dowladaha Yurubna waxay wadahadal ugu yeereen Kurwaatiya, Slovenia iyo Yugoslaafiya, waxaana halkaa ka soo baxay heshiis xabad joojina. Ciidamadii Yugoslaafiyaankaana waxay noqdeen kuwo ka baxa Slovenia. Xilli dambese wasiirka gaashaandhigga Yugoslaafiya waxa uu qorsheeyey inuu duulaan buuxa ku qaado Slovenia, waxaana la hubay Slovenia inuu gebigeedaba saacado ku qaban karo. Dadka xilligaa ku noolaa Slovenia waxay ahaayeen kuwo ka yar 2 milyan oo qof, ciidamana aan haysan ay ugu babacdhigaan ciidamada Yugoslaafiya. Balse waxay tani u baahatay in dowladdii Serbiya ay ogolaato in ciidamada Yugoslaafiya ay weerarkaa qaado. Sidaasi ma aanay noqonoo Serbiya waa ay diiday, maadaama aanay danibo ugu jirin dagaal lagu qaado Slovenia, aadna ay u kala fog yihiin, dadka ku nooloo Serbiyaankaana ay yihiin kuwo aada u yar. Ugu dambeyn Slobodan Milosevic waxa uu la yimi fikrad ah gebi ahaanba dadka Serbiyiinta ah in la isu keeno, hal dowladna loo sameeyo, taasoo aan macquul ka noqon karin dalalka kale oo ay ugu horeeyaan dalka Kurwaatiya iyo Bosniya. Waxaana ay ciidamadii Yugoslaafku markan weerar ku qaadeen dalka Kurwaatiya. Magaalooyin badan oo Kurwaatiya ku yaala ayay gebi ahaanba ka dhigeen kuwo gubta. Sidoo kale waxay weerareen Bosniya oo ay ku laayeen dad badan oo Islaam ah. Ugu dambeysana Midowga Yurub waxay isugu yeereen madaxdii lixdaa waddan, iyagoo weydiiyey dalkooda in la kala qayqaybiyo, lixda dalba ay noqdaan kuwo xore oo madax bannaan. Serbiya arrintaa waa ay kasoo horjeeday, waxayna u baahnayd hal cod oo keliya oo iyada raaca. Haddiiba hal madaxweyne oo shantaa kale ka mida uu ogolaado in Yugoslaafiya ay sii shaqayso, waxay noqon lahayd mid sii shaqaysa, Serbiyana danteedu ku jirto. Waxayna dowladda Serbiya iyo Slobodan Milosevicka hogaamiya isku haleynayeen madaxweynaha Montenegro, balse waxaana ogeyn in dowladda Talyaanigu heshiis hoose la gashay madaxweynahaas, una ballanqaaday lacag badan oo mashaariic horumarina haddiiba uu ogolaado in la kala diro. Codaynta markii la qaadayna Serbiya maahana shantii kale waxay ogolaadeen in la kala diro Yugoslaafiya. Ugu dambeyn 27-kii bishii afraad sanadkii 1992-kii waxaa burburtay dowladdii la yaqaanay ee Yugoslaafiya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyse waxaa bilowday dagaal dhaba. Dagaalo kala duwan ayay dowladda Serbiya ku qaaday deriskeeda, iyadoo aynu ku xusi karno dagaaladii ugu weynaa dagaalkii ay ku qaaday muslimiinta Bosniya, taasoo ay malaayiin qof aan waxba galabsan halkaasi gardarraa ugu laysay. Xilli dambese Serbiya iyo Montenegro way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay sii wataan magacoodii Yugoslaafiya. Ugu dambeyse waxaa arrintaa diiday Qaramada Midoobay oo aqoonsan weyday. Midowgii ugu dambeeyay dhexmara Serbiya iyo Montenegrona waxa uu soo dhammaaday 2006-dii. Haatanna dhammaan dalalkaasoo dhammi waa kuwo madax bannaan marka laga reebo Bosniya oo adduunka intiisa badan aqoonsan yahay, balse weli loo yaqaano inay tahay jamhuuriyad iyadu ismagacowday. Intii Yugoslaafiya ay burburaysay kalana qaybsamaysay, dalka keliya oo si nabadgelya uga baxay jamhuuriyaddaas waxa uu ahaa dalka Macedonia, maadaama uu ka fog yahay. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.